Copenhagen anoo jooga, masjid ku yaallo Soomaalideenu ay leedahay, waa sanadkii dhoweed, ayaa waxaan arkay ku yar oo dhallinyaro ah, magaciisa ma sheegaye, weliba kaa yar waa magaaladiinan weeyaan, oo arday Soomaaliya halkaa intuu ku soo ururiyey Qur-aanka si fiican ugu dhigaya. Markaasaan dhex fadhiisto, haye, bal ii warrama adeer, fiicanta. Anugu waxaan moodayaa yarkan macallinkee kan kuwan Qur-aanka u dhigaya mid dhowaan dhulka la keenoo lagu soo lugooyey baan moodayaa. Markaasaan ku idhi, adeer, walad yaroo khayr qabaa tahee, Qur-aanka aad baad u taqaanaa, adiga sunnihii baa kaa muuqda oo nuur baa kaa baxaye, xaggeed ku dhalatay oo ka timidayo? Wuxuu yidhi, Sheekh Xuseen, magaaladan Copenhagen baan ku dhashay buu iga yidhi. Halkanaad ku dhalatay? Ha, halkanaan ku dhashay buu yidhi. Waan xasuustay qisada oo nii sheegay. Markaasaan ku yidhi, haaye, khayrkan halkuu kuusoo dhex maray adiga? Kuwii waddanka ku dhashay af Soomaali maba yaqaanaanba, iska daa masjida soo galaan. Adiga khayrkan Ilaahay.